Iyo Ismaaciil Muuse Turwaayow, maayir baan idinka dhigayaaye, miishaartow, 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 isagoo le markaa Cabdalla Xaamud ha hinaasaan, kuwan aan xidhxidhayo waan khiyaameeyo, waan soo qabqabtay. Cabdixaamidow, dahab baan idin siinayaa. Haa, bar jecloo idinku ii kaadiya, Warsangelayaa ila hadla. Intaaba wuxuu ku waday daalaadhac iyo jojoob iyo nabaddu hebel carqaladaynayaaye ii xidha. Ismaaciil Xaaji Nuur baa basaasoo nabaddu carqaladaynayaaye ha iga fadhiyo, carruurtiisaa nabadda diidanaya ii xidhxidha. Haa, inaanka waxa weye ina Sheekh Dalmar baa nabadda diidanaya ii soo qabta. Horta miyay nabad lagu helay? Miyay Dhulbahanta intay soo hadleen Naaleeye Axmed yidhahdeen waanu ka tanaasulnay riyadii ahayd Ceerigaabo waa Gaalkacyo la midta, waa laba qaybood? Miyaa la helay reerkii Naaleeye Axmed oo ay Dhulbahantii kale ka tala noqdeen oy magaaladii kusoo noqdeen? Miyaa afartii beelood eteenu ugu ballaadhnayd ay nabadgelyo ku wada hurdaan? Maya weeye. Maalintuu tago qof baa ku dhex dhintay. Shalay u dambeysayna yar baa ku dhintay oo baaraasuqa iyo maamul xumada iyo tala xumadu ay ku dul dhimatay. Sidaa uu ula daalaadhacayo magaaladii Ceerigaabo ayay islaami iyo carruurtii tiktokarada ah yidhaahdeen duur duur maad keentid. Manakaasaa Muuse Cabdalla ugu caqli roon bay is yidhaahdeene. Isna uu cararo, wuxuu bal mana waa kuwan duur duur tahaye, bal adiguna aan kusoo tijaabiyo colka waraf ma lagu dayay. Duurna waa kaa meeshii iska daalaadhacaya. Duur iyo dugaagtoona meeshan wax ka qaban maaye, meeshan xiniye iyo xoog baa wax ka qabanaya. Talo ama xeelad caadiya oo la abbaaro halka cudurka iyo dhisiisku yaallo. Cudurka iyo dhisiiskuna waxa weeye reerka Naaleeye Axmed ee magaalada deganaa ayaa aaminsan meeshan inay Gaalkacyo noqonayso oo qayb ka mida ay degayso. Meeshaasina nabad noqon mayso inta Laascaanood laga aaminsan yahay. Ceerigaabo waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Marka aragtidaasi dhimato unba xal loo helaya. Marka run ahaantii dee waa riyoonaya madaxweynuhu. Dee waxa weeye waa ka talo oo waa ka farsamo oo waa ka caqliyad. Cabdiraxmaan haddaan idinka aqaano waa ka nafbax taagga, wuxuu isleeyahay siyaasaddii u dambeysay baad wadaa. Jaamac oo ka sheekaynaya arrimaha Warsangeliga iyo Ceerigaabo maaragto khabiira khabiir ma aragteen oo Faysal Cali Waraaba ku qasbaya dad kale taliyaasha oo waa nooca haya daaradsan weeye meesha China ka dambeeya Taiwan. Canjalada ma dhegaysateen? Horta mustambadeedadiisu waa kuwa waa dyslexia iyo autismka ilmaadeerka yihiin ee meesha fadhiya, ninkan qooshkan walaaqanaya. Isaguna haddaanu la caynad ahayn dee qooshka inadeerkii dib uu isaga durkin lahaa. Dhaabaasuqii iyo bo muxuu ahaayey boosh cadihii guriga ciro lagu karinayay unbaa Ceerigaabo lagu cunayaa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninka Tariyacsan ugu qorantay. Tariyacsan uma joogtaa? Waay, Tariyacsan umaad maqan. Waay, wax su-aala?
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba, gaar ahaan suldaanka.
Salaamullahi waa kaa qaan, waa kaa qaan. Siida.
Gaar ahaan suldaanka aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa qoloma?
Anigu waxaan ahay Cirif Weyn baan joogaa, waxaan ahay nin Sacad Yunis.
Waay, siida waay.
Marka arrimaha horta aad ka hadlayseen anigu ma geli karo, waad i aragtaa horta dhaqankayga kale aad aragtaa kowdhe. Dee wuxuu wax dhici karaa dee xalun hala doono, xalun baan ka leeyahay, xalun.
Waay, caaqilka wax su-aala miyaad u qabtaa?
Caaqilka waa u qabaa.
Waay, siida.
Sidiisaan ba u doonayey. Waxaan nala caaqilka ku leeyahay gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa hoos. Waa dhameeyey.
Waay, loo deg waaye kol haddaad askari tahay dee yaanay sababta kula jiidhina. Waay, siida caaqil.
Hal su-aal baan weydiine caaqilka, waayahay.
Waay, siidaa su-aasha.
Caaqil, wax warar hoose ayaa sheegaya in qolada Naaleeye Axmed ay leeyihiin nimankiina lagaga qabtay Ceerigaabo ee sida taliyihii Axmed Karaash ha naloo sii daayo, markaasaanu nabadda soo fadhiisanaynaaye. Wararkaa miyaad caaqil maqasha?
Way leeyihiin, shalayba saraakiil buu sii daayay.
Ruushka hura Cabdalla siida. Qosolku waa Xakiimi ikaadi maan qalday, sorry, jar jar, sorry, waa hakad yaraan geliyey hal mar ii jar, sorry. Ku dhawaaqidda magacaan xoogaa yara hakad geliyey. Qosolka waa Ruushka aanu dhihi rabaan arkay. Qosolku waa Xakiimi, si aan u soo baakiyo. Qosolku waa Xakiimi, ooyito waa Ruushka. Qosolku waa Xakiimi, ooyito waa Ruushka. Qosolku waa Xakiimi, ooyito waa Ruushka. Saa wareegaasaa ku ogaada. Waaya siida.
Qosolku waa Xakiimi, ooyinta waa Ruushka. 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 Waayahay, qosolku waa Xakiimi, ooyinta waa Ruushka. Tartankani waa adag yahay. Qosolku waa Xakiimi, ooyinta waa Ruushka. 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 Waayahay, Cabdallah, soo boobsii. Waayahay, qosolka 565, ooyinta 730. Labada wareegba halkaa waxaa ku guuleystay Ruushka oo saa uga soo baxay groupka group A, finalna saa ugu fadhiya. Xubinta kale ee group B kasoo bixi doonta ayay fooda isgelin doonaan. Waayahay, Ruushka halkaa final ku fadhiya oo group A kasoo baxay wuxuu sugi doonaa xubinta kale ee group B kasoo baxda ay finaalka isku arki doonaan. Waayahay, Xakiimi, soo dhawow, kelmadda in adeerka u hanee.
War waa si wanaagsan. Horta dhammaantiinba aad iyo aad baad ii salaamayaa. Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa in adeerkii Ruush, war in adeer hambalya baa kuleeyay, waad guuleysatay, waanaad iga guuleysatay bartaa. Hambalya baa kuleeyay. War tiimi Xakiimi iyo dhammaan ciddii aniga i wadatay, Ruush ha la ogaado. Midhaasaan halkaa kaga sii baxayaa. In adeer hambalya baa kuleeyay. War ballanteenu waa Ruush, cid kale codkeena male. Aad baa idin salaamayaa.
Waayahay, Ruushka, soo dhawow.
Xakiimow, inaad waa mahadsantay. Badiyaanba waa bahdeen. Halkaa waxaan ugu mahadnaqayaa habaryarahay, ilmaadarada ee tolkay, reer Sheekh Isxaaq, dhammaan Dir, Hawiye, intii i codaysay, abtiyaashay iyo habaryarahay iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee commentiga quruxda badan qoraya ee taageerahaygaa. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Halkaa iyo waa finalkii guusha inaynu qaadnaa. Maxay ahayd inagu ballana haddii Ilaahay idhaahdo? Saasaynu isku ognay, waxba inoogama hadhin. Wayna kaa habaryar iyo abtiyaal jooga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hoos inoogu deg, waa mahadsantahay. Waayahay, group B waa ina siin doonaa dhammaantiin guddiga iyo marti sharafka. Markaan group B saa uga soo dhammaano ayaan hadalka ina siin doonaa insha Allah. Kelmad kelmadiina waa inii keeni doonaa.
Guraawi iyo Samakaab soo shaashada bedelo.
Waayahay, Gumburaawi iyo Samakaab.
Samakaab iyo Gumburaawi.
Gumburaawi iyo Samakaab.
Sidee u kala
Waxaa magacu soo horeeyaa Gumburaawi.
Gumburaawi iyo Samakaab. Gumburaawi xaggayga kama fadhiyo.
Wuu dhacay, wuu dhacay.
Gumburaawi waxa soo turo gustiga ka baadho.
Wuu dhacay. Gumburaawi gesi ka fiiriya, soo noqo dhah.
Gumburaawi, Gumburaawi hala soo qabto. Gumburaawi hala soo qabto.
Gumburaawi request ka fiiri, request ka fiiri. Gumburaawi, 3 daqiiqa ku bilaabanaysa, soo noqo.
Kol hadduu soo qabsaday in yar haynu yara sugno, in yar markaynu yara sugno waqtiga waynu qabananaa.
Maya, hadduu maqan yahay mar walba 3dii daqiiqo unbaa loo qabanaya. Inaad wuu maqan yahay si sharcigu U shaqeeyo oo dadku uusan hadhow Haddii laba laba naga timaado, hadhow laba labada muran bay dhalisaa.
Listiga laga baaro.
Rule is rule.
Gumburaawi listiga laga bilaabo, sax.
Rule is rulkeenu kusii daynayna. Gumburaawi, waxaad haysataa 3 daqiiqo, haddayna kuu bilaabatay. Iyo 7 meeshaad ku aragta 7, wabilaahi towfiiq. Iyo 7 meeshaad ku aragta, wabilaahi towfiiq. Gumburaawi, musharax Gumburaawi, musharax Gumburaawi.
Saad uga bilowday, barono?
Iyo 4 bay uga bilaabatay, 7 ka dhacdaa.
Marxaba iyagu doon wacan.
Musharax Gumburaawi.
Qof kastoo lambar ka hayo garaac Gumburaawi. Qof kastoo lambar ka hayo Gumburaawi garaac. Gumburaawi hala garaaco. Daqiiqadaa ku socda.
Musharax Baafin, Baafin, musharax Gumburaawi, musharax Gumburaawi, musharax Gumburaawi. 2 daqiiqa u hartay. Musharax Gumburaawi.
Waa kaa ubaxa soo tuuran, soo qabo, soo qabtay, soo qabanayso kama.
Fiiriya, isagii ma yaa soo qabta?
Waa isagii, soo qabo.
Soo jiida hadduu asagii yahay. An request kama arko.
Soo tuuranayo ubax.
Cilad baa haysata ninkaas, an request kama arkaa.
Ubaxa soo tuuranayay.
Ubaxa tuurtay Request. Hadda request ka arka, ii kaadi hadda.
Soo gal, soo qabtay.
Hadda soo galay.
Wareedha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka iska hagaaji. Soco, soco, waqtigaada hore u cunaya, sii daa halkaa.
Waqtiga anigaa leh, ilmaadeeradayda sharafta badan ee guddida marti sharafta, aad iyo aad
De maxaa qaldan marka waa yahay?
Yuu dhacay haddana.
Maxaa qaldan? Yaa la tuuraya mase wuu dhacaya ninku? Yaa maxaa qaldan?
Yaa tuuraya dahaaye niyow dadkan madaradka.
Cilad baa haysata.
Bakorow.
Motoreed soo inteenna unuma hayno horta.
Waa kaa ubaxa soo tuuray, soo qabo, kaa ubaxa soo tuuray, soo
Kool baa tuuraya umalaynaya marka, kool baa tuuraya marka inteenna bisaab hayno.
Wareedha, ilmaadeerayaal guddida sharafta leh, dee laba jeer baa lay baloogay. Ilmaadeerayaal, waxaasina waa ceeb. Waar ninkaa ilmaadeerka leh ee Samakaab, anigaa si sharaf loogu talaasulay. In adeerka waxaan leeyahay hore u soco dee, laakiin dadka in la baloogana maaha. Guddida ceeb baa idin taalla.
Baloog ma jiro yaa.
Laba jeer baa lay baloogay.
Qolka maa kusoo ma caadi Ma inaad tuurid baa ka wadaa, tuurid baa ka wadaa blog.
Laba jeer baa lay baloogay. Waa lay baloogay, iminkaa layga soo qaaday baloogta laba jeer baa lay
Inaad doorashada hanaga qasinayo hadalkaaga.
Laba jeer baa lay baloogay. Markaa ilmaadeerayaal waxaan
Xudayfiya mudigal, Xudayfiya mudigal.
Samakaab, inadeer hore u soco.
Abwaan Xudayfi oo guddida igala mid oo si fiican doorashadan iyo hawsheeda ila soo agaasimay, hogaamiyaha guud ee beelaha Isaaq Ciise Riyoole, abaanduulaha guud ee beelaha Daarood Nimcaan Guulwade, ayatulaha guud ummadda Soomaaliyeed ee beesha Direed Brown Xarfo, iyo hogaamiyaha Daarood Muxsin, iyo dhammaan tolkay sharafta iyo karaamada leh ee beelweynta Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo beelweynta Carab ayaan aad iyo aad halkan iyagana uga salaamaya, uga hambaleynayaa, ugana mahad celinayaa, iyo dhammaan dhalinyartii sharafta iyo karaamada lahayd ee sida gobonimada leh ee tolnimada leh ee wanaagga iyo magaranaysaa iyo tolnimada ay ku jirto sidoo maxay ahayd iskugu tanaasulayey, u tartamayey, midoobe midka kale magaranaysaa u hambalyeynayey, ee maxay ahayd wanaagga iyo ay ka muuqatay laabaxaadhaashadu. Caawana waxaan rajaynaya insha Allah inay doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo magaranaysa sharaf iyo karaamo leh ee cadaalada ay halkaas inoogu dhacdo, inooguna soo qabsoonto. Waxaan rajaynaya doorashada ay noqoto doorasho tusaale aad iyo aad maaragtay beelaha kale ee tolka ee reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Direed iyo beelaha Daarood iyo beelaha Wiiba ay kaga dayan doonaan sidii tartanka xiisaha leh ee in muddaa soo socday aynu soo wadnay, ee maxay ahayd challenge-yada ee aad iyo aad magaranaysaa TikTok iyo aaladan u soo haystay in muddaaba, caawana maaragtay aynu gabagabadiisu ku jirno. Marka waxaan rajaynaya inay doorashadaasi si fiican u habsimaan inoogu dhacdo. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibkay Baroon Xarfo, ayatulaha guud ee beelaha Direed, oo caawa aad iyo aad hawl aad iyo aad u qiimo badan oo culayskeeda leh maxay ahayd halkaas caawa magaranaysaa tolkii kala qayb qaadanayey. Aad baad umahadsantay Suldaan, iyo nimankaa dhalinyarta ee tolka ah ee sharafta leh, abtayaasha ee Muxsin iyo Ciise Nimcaan Guureed nagala jooga, iyaguna martida ah, iyo Ciise Riyolisna ayatulihii maxay ahayd beesha Isaaqa. Aad iyo aad baan salaamitaas kusoo gabagabay.
Waayahay, shaashadda inoo sii garaaca, shaashadda inoo sii garaaca.
Dhowaan waynu guda geli doonaa. 10 daqiiqa haystaan oo diyaar garow ah. Koonasyada ha la cabaysto, lacagaha akoonnada ha lagu kala shubto. Aad iyo aad, aad iyo aad, dhaqaalaha ha la cabaysto, ha la cabaysto.
Hadda baasha waxay leedahay.
Ha la cabaysto, ha la cabaysto. Koonasyada ha la cabaysto, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, diyaar garoow. Lacagta ha lagu shubto 10-ka daqiiqo. Giftaradu lacagaha ha ku shubtaan. Ninkii uu ugu shumi waayow, ninka kale u dir. Waa ii shaqayn waaye maaha, ugu dir seelada, ugu dir ninka kale u dir. Ha, hadduu adig kuu shaqayn waayo, nin buu u shaqaynayaa. Hadduu adig kuu shaqayn waayo, nin buu u shaqayn doonaa.
Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dadkooda ugu cadcad baad ku jirtaa. Abti, arrinka waxaan anigu mar walba igu taagan aan is idhaahdaa waxay go'aysaa Awdal State. Dadkaas markaan siyaabo badan u eego Xasan Sheekh iyo faragelin uu ku wado iyo mar walba waxaan arkaa Alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka hadlaya oo idhaahdaa Awdal State way go'aysaa, Awdal waa sidan. Marka madaxweynaha waxaan uga baqayaa kolley Sool way go'day in Awdalna gacantiisa ku go'do intuu waddanka hayo, waayo maalin walba dee falayd iyo waxaanu soo kordhinayn iyo waddanka waxaanu islahayn dee haddii madaxweynihiinu qabsado shaqa abuurkaa furmaya, fursado shaqaa la helayaa, waddanka wax badan baa isbedelaya. Halkii Muuse dhigay meel ka sii xun baabuu sii dhigay. Aan waxaa odhan laba malaa Muuse Bixi baa u dhaamay waddanka, waana ka baxay abti.
Horta Muuse Bixi dee wuxuu yidhi eeg gaal dil gartiisana sii. War Muuse ninkii kursiga ka tuuray baana waanan ku faraxsanaho barawr baan ku apologize ka bixin maayo oo reerkaygu 35 sano kursi ma arag. Marka taariikhda waanu iska maynay. Laakiin ina Biixi laba doorasho isa saar u qabtay. Ina Biixi lacagtii Somaliland buu doorashada ka qabtay. Ina Biixi meeshuu tagaba maqaam darajada wuu raadinayay. Arrinta Laascaanood dadku ama waxay keenaan xeelad ama xoog bay keenaan. Xooggii buu tijaabiyey. Dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waayo xaaladihii duruuftii Isaaq dhexdiisa taallay. Taasi waxay u saamixi weyday inuu xooggii Isaaq oo dhan mobilize gareeyo. Dismoral bay keentay, taasina waxay keentay in waxa weeye muran dhexdeena yaallay arrintaasi ay ku burburto. Sidaa daraaddeed dee ina Biixi dal miduu ka tegey marka laga reebo magaalada Laascaanood. Xaaji Xaad Farax Cigaal wuxuu ka dabaashay habraha oo shanta gobol bay isku haystaa. Siilaanyo wuxuu tijaabiyey saan idiin sheegaya xeelad, xoogna wuu horreysiiyey. Markii dambena xeelad buu ku daray. Xagla toosiyana madaxweynihii Khaatumo oo isla dhulbahantahanuuna ayar buu soo xarooday. Ninkan maalintaa waxaa lagu wareejiyey afar macawisle iyo 33 oday oo garaada ah. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray uu muudaynin oo waa kii qarqadhahayey. Markii loo dhiibayna qiil buu u waayey. Ninkaan tala haynina dee qiil ma hayo. Markaa Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna ma hayo. Marka inay meeshu bahalagaleen noqoto dee waxa weeye duruufta waxa kalifaysa hoggaan la'aanta dalka ka dhacday ee dadweynuhuba siyaasadda oo darasa isweydiinayaan 2 sano muu gaadhi iyo Allahu aclam. Soo dhawaada.
Waay, de koleyta hore caaqil waad iska ogtay xagga barigeenu noqonayna. Gobolada bari dee xaaladooda imika waxay iskaga jirtaa dee xaalad adag, inkastoo xukuumadda laftigeedu ay qarinayso oo ma garanaysaa dee cid ka hadashana aanay ogolayn, caburin bay iskaga jiraan. Dadkii car suuq lahaa baa lagu yidhi ciddii hadasho waa la xidhayaa, wadiga arkay waa car suuq leh. Xukuumadduna dee annagaa meerinayna bay leeyihin. Qoladii deegaankii haddaynu ka soo qaadno majority-ba dee labadii reere meeshaa yaalay ama laba Muuseba dee majority ka ahaa dee meesha Isaaq saddex Muuseba ka dhig, waay Muuse Ismaaciil, Muuse Careye, dee Muuse Abukar, waay saddexdii Muuse dee waxba yeelaa kala ku adu meeshaa Isaaqe meeshaa taala waa car suuq leh. Dee ma garanaysaa jaangoyntii siyaasaddana horta qoladii Habar Jecle banaankaaba laga istaajiyo xaggii nabadaynta, iyagu banaanka ka taagan yihiin bade Boqor Buur Madow baabaynu ka aragnaa. Kuwii kale dee Garxajiis ee meeshaa joogayna dee xukuumaddu annagaa jaangoynteeda yeelanayna oo wax faragelina idinku ku yeelan maysaan ayaa dee awaamiirteedu wey dowladda. Ciddii ka hadashaana waaba xadhig iyada, ma garanaysaa dee wixii dalka jooga, waxa dibadda jooga mooye, wixii dalka jooga iyagu waa xadhigba. Marka markaynu eegna caaqil talo xukuumaddu jujuubka ay wado iyo ma garanaysaa talada ay dee keligeed maroorsatay dee wixiiba tunka u ridatay, talow meeshan ma ku suurto geli kartaa? Waayo dee horaa loo yidhi shimbir qoor qabasho biyo kuma cabto moogi.
Markaa balcaaqil halkaa yaro taataabo.
Sanadkaaba jujuub buu ku waday. Sanadkaaba wuxuu ku waday inuu intuu garhweyn u tago yidhaahdo Maxamuud Xamuud oo wasiirkiina laga xunyo, Cabdalla Xamuud baa baad rabaa.